Ma jiraan. Ilaha qulqulaya iyo malabka iyo sharaabka iyo caanaha yaala, wixii lagu cabi lahaana way ag safan yihiin, agtooda ayay safan yihiin. Innamaa anta, adigu waxaa tahay, mudakirun, mid waanay maata. Adigu waanada wad oo khayrka u sheeg oo ha ka daali baa nabiga lagu yiri calayhi salaatu wasalaam. Reer Thamuudna warkooda ka war, iyaguna ummadii adduunka soo maray kuwii ugu xadaarada badnaa ee ugu awoodaha badnaa bay hayeen. Dhagxaantaasay guryey ka sameynayeen halkii ay deganaayeen Waadi Lqura ayay dhagxaanta gurye ka sameynayeen. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaynu ku jirnay suwarka jis cama, Suurat Alghaashiya ayaynu maraynay. Waa suura makiya weeye, suwarkii cahdigii Maka soo degay. Aayaadkeeduna waa 26 weeye. Waxaa Ilaahay kaga warrami doonaa subxaanahu wa tacaala muuqaalka uu leeyahay maalinta weyn, qiyaamaha, iyo bani aadamkii adduunyadan imtixaanka ku jiray noocyada imtixaanka ay ugu guulaysanayaan iyo nicamka la siiyey qayb ka mida iyo qayb ka mida sida loo halaagayo ayaa Ilaahay muuqaal ku tusaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataaka, ma kuu yimid Nebi Maxamedow ama qof kastoo Qur-aanku la hadlayo, xadiidu lghaashiya, tii daboolaysay warkeeda? Wujuuhun yowmaidin khaashica, wejiyaal maalintaa way dullaysan yihiin oo way liitaan oo way bahdilan yihiin. Caamilatun naasiba, waa mid camal falaysa oo shaqaynaysa, haddana way daalan tahay. Taslaa, waxay geli doontaa baa Alla yidhi, naaran xaamiya, naar aad kul bay geli doontaa. Tusqaa, waxaa laga waraabin doonaa min caynin aaniya, il ayaa laga waraabin doonaa marka ay raadaan aad markaa u kulul. Qaashiya waa magac ka mid a magacyada qiyaamaha. Hawlka ay leedahay awgeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ghaashiya, tii wax daboolaysay. Waa culayska qiyaamuhu leeyahay baa Ilaahay nagu tusaaleynaya subxaanahu wa tacaala. Taksha annaasa biahwaaliha, dadka ayay daboolaysaa culayska ay leedahay alghaashiya. Wejiyaal way khushuucsan yihiin. Wejiga waxaa looga cabiraya waa qofka oo dhane. Qofka faraxdiisa iyo dhibaatadiisa halka laga cabiraa waa wejiga weyn. Xaaladda aad ku sugan tahay ee dhabta ah wejigaaga ayaa markaa u ah ciwaan u ah. Qaar qiyaamaha jooga wejiyadooda markaad eegto waa khaashica, way bahdilayin, way dulaysan yihiin. Adduunyadii markay joogeen de way camal falayeen, shaqu bay hayeen, shaqooyinkooda haba kala duwanaadaan, haddana waxay hayeen kuwa daalan. Macnaa waa soo camal falay, natiijo ma hayo, natiija u hayaa ma jiro. Isagu wuxuu is lahaa camal baad wadaa, laakiin kordhig male, waxba kamay soo korrinba. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ayaa wuxuu soo maray nin sawmacad ku jiro oo ahlu kitaaba oo dee cibaado ku jira si isaga la tahay. Marka aad buu u ooyo. Nin saxaabada ka mid a wuxuu ku yiri: maxaa abagaale, maxaad igu ooyin? Wuxuu waxaa la yaabay waa caamilatu naasiba, ku shaqaynayaa buu, laakiin wax kasoo qaad maleh. Markaa dad badan baa camal ku jiro oo laakiin aanay wax rasmiga aanay u hayn, iska daalaya. Naarta aayaadku sheegay baa lagu abaalmarinaya. Waxaa sunnada ku soo aroortoo nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ina ay jiraan niman la yidhaahdo khawaarij.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam, salaadiina markaad salaadooda u eegtaan, salaadiina waa xaqiri doontaan. Waa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii wuxuu ku leeyahy, salaadiina markaad eegtaan iyo salaadooda, salaadiina baa idinla yaraanaysaba. Nimanku salaad badana, soonkana marka la eego iyo soonkiina, soonkiinaaba idinla fududaanaya siday cibaadada soonka ugu dadaalayaan. Islaamku ixtiraam bay doonayaan iyagoo siday ila tahay diintuna luqunta u dhaafmaysa baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaabahay doonayaan Ilaahay ugu dhawaada waxaa ka mid ah dhiigga dadka muslimiinta ay daadanayaan, iyo waxay u tahay inay cibaado ku jiraan. Sida iyaga la tahay, waxay leeyihin kitaab Ilaahay baan dadka ku xukumaynaa, shareeca ayaan fulinaynaa, dad muslimiinana way leeyihiin oo dhiiggooda way daadanayaan. Haddii la weydiiyo, waxay la tahay iyaga inay Ilaahay ugu dhowaanayaan. Waa ninkii Cali dilay oo kale, Cabdiraxmaan ibni Muljim, nin xaafid Qur'aan ayuu ahaa, loo Qur-aanka ku fiican oo Cumar markuu dilayay Masar u dilay wuxuu ahaa ninkaa Camarow meel masaajidka u dhow agdeji si looga faa'iidaysto. Laakiin maxay ku taallaa? Dawaahirnaar weeye. Nabigu Cali uu sii sheego, wuxuu ku yiri ku dili doonaa waa mid ahlunaar wey. Marka dadka camal falaya ee camalkoodu aanu ku dhig lahayn way badan yihiin. Isla waad shaqaynaysaa, caamilatu naasiba. Culimada qaarna waxay leedahay waa ahlunaarka laftigoodo naarta lafteeda ka dhex shaqaynayaaba, shaqo looga samaynayaa oo silsiladaha ku xidhanaya, waxaa la saarayba camal iyo ciqaab loogu filanba. Id ilaqlaalu fi acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. Silsiladaha qoorta loo gelinayay, xadhkaha iyo musiibooyinka ayaa caamil ah, shaqaa markaa ugu filan. Hadday haraadaan, Ilaahay wuxuu waa la waraabinaya, il aad u kulbaa looga soo daraya. Wasuquu maaan xamiiman faqadaca amcaahum bilahi. Waxaa la waraabinayaa biyo aad u kulul oo markay cabbaan calooshoodii iyo xiidmahoodiba ay googo-ayaan baa la waraabinaya. Hal ataaka, qad ataaka, waa kuu yimid, xadiidu lghaashiya, tii wax daboolasay warkeedu qiyaamaha ahayd. Wujuuhun wajiyal yowmaydin maalintaa khaashicatun waa mid dulaysan weyn, caamilatun naasiba, waa mid camal falaysa oo shaqaynaysa oo dadaalaysa, laakiin waa mid daalan weyn, tacab bay ku jirtaa. Taslaa way geli doontaa baa la yidhi naaran xaamiya, naar aad u kul bay geli doontaa. Tusqaa waa laga waraabin doonaa min caynin aaniya, il aad u kulul baa laga waraabin doonaa oo ay ka cabi doonaan. Laysa lahum dacaamun, cunto ma laha, ilaa min dariicin, geedkaa la yidhaahda mooyaane. Laa yusminu, ma naaxinayo jidhkooda, walaa yugni min juucin, gaajada waxba ka tari maayo. Cunto way leeyihin, markay cunto u baahdaan waa la siinayaa. Geedka Qur-aanku sheegay iyo zaquumka iyo waxaasoo dhan baa la siinayaa, laakiin cuntadii adduunyadu dee uu ka duwan yahayo, shirkana gaajana ka biin maayo, waxana kusoo kordhin maayo. Allaala wuxuu u tarayaa oo waxa weeye dhibaato iyo gaajo ay kasii qaadayaan mooyaane ma jirta wey. Ciqaabkaa kuwii la kulmay aragnay, waa kuwii adduunyada aan waxba dhigan, shaqa hagaagsan aan qaban, camalkay qabanayaan sunnada nebiga u eegin, ikhlaas aan ku darin. Bal kuwii shaqeeyena hadda eeg. Wujuuhun wajiyal yowmaydin maalinta naacimatun mutanacimatun, waa mid nimcaysatay wey oo barwaaqaysan, oo wejigooda ayaaba laga garanayaa inay barwaaqaysan yihiin. Lisacyihaa raadiya, dadaalkii ay soo samaysay mabsuud bay ku tahay, raalli bay ku tahay. Wuxuu arkay inuu midho dhalay. Fii jannatin caaliya, janno aada u sarraysa lagu abaalmarinaya oo tayadeedu ay sarrayso ama maqaamkeedu uu sarreeya Ilaahay ku abaalmarinaya addoomihiisa, laanna hankoodaa sarreeyey, camalkoodaa sarreeyey, abaalmarintoodana meel sare Ilaahay ka dhigay. Kuwii hankooda hooseeye liitayna sijiin baa Ilaahay ku daro, meel hoosaa la geeyey.
Haddaaba marka horeba aanay hagaagsanan hankoodana wanaagsan. Kuwan Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey janno caaliya. Laa tasmacu, maqli maysid, fiiha jannada laaqiyatan, kalimatan laaqiya, hadal iska bilaa macniya, iska tururugtii adduunyada ma maqlayaanoo dhagaha way kasanayaan oo way ku raaxaysanayaan. Fiiha jannada waxaa loogu dhex diyaariyey caynun jaariya, il soconaysaa loogu diyaariyey. Ishaasi malab bay noqonaysaa, biyay noqonaysaa, ti Qur-aanka Ilaahay ku sheegay oo dhan baa ilaa looga dhigay. Meelahay degan yihiin guryahoodii ayay marayaan. Waa jaariya, macnaha badnaanshaheeda laga cabiraya. Il koobanoo markiiba go'aysa maaheen, waa il qulqulaysa oo aan go'aynin wey. Fiiha caynun jaariya. Fiiha jannada waxay ku leeyihiin sururun marfuuca, sariiro la kor yeelay, tayadooda ay sarrayso oo qiimo badan baa Ilaahay ku diyaray. Adduunyadii tacab bay sameeyeen. Tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Adduunyadii jiifku may badsan jirin, habeenkii cibaaday ku noolayeen, laakiin iminka halkan waa halkii nasashada wey. Sariiraha ay ku raaxaysanayaan baa Ilaahay u diyaariyay, sururun marfuuca. Suuratul Waaqicada Ilaahay wuxuu ku sheegay in sariiraha ay kula raaxaysanayaan hablo markaa qiimo badan oo xorolcayna. Inna anshaanaahunna inshaan fajacalnaahunna abkaara. Hablo bikira ah ayay sariiro kula raaxaysanayaan. Sariir keliga oo madhan aad seexato ka soo kacdo iska abulo, macna kuu samayn mayso wey. Laakiin sariirtani waa sariir macna ku fadhida wey oo ka duwan sariirihii kale. Wa akwaabun mawduuca, koobabay leeyihiin la safay oo la diyaariyey, koobkii ku cabayey ilaha qulqulay. Macnaha ma dalbanayaan oo oranayo koobkii may. Dunyadoo laga yaaba iyadoo wixii aanu kuu dhamaystiray, biyaha lagu soo dhigay, wixii aad ku cabaysay la weydo. Maanta dhan qabar koob loo dhiibidaasoo gurto, biyahana ku cabno. Jannada waxaas ma jiraan. Dalabaadkaagii iyo baahiyahaagii oo dhan Ilaahay waa kuu diyaariyay. Wax markaa aad daydayayso oo aad ku xiiqaysaaba maba jiraan. Ilaha qulqulaya iyo malabka iyo sharaabka iyo caanaha yaala, wixii lagu cabi lahaana way ag safan yihiin, agtooda ayay safan yihiin. Wa namaariqu masfuufa, barkimooyin baa loo diyaariyey. Barkimooyinkaasi way safan yihiinoo mid iyo laba mid hore ma ahayn, way ku dagiigsanayaan. Hoteelada, hoteelba hoteelku ka qaalisan yahay, waxyaabaha macruufka oo waxa lagu yaqaano waxaa ka mid ah barkimooyinka badan. Misaal hodheelkaas waa five star iyo six star. Jannada Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qofka ahlu jannihii barkimooyin dhinacu u jeestaba uu ku raaxaysanayo ayaa Ilaahay ku diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Wa zaraabiyu mabthuutha, goglo iyo roogag tayadoodu ay sarrayso ayaa markaa fidsan, ay ku raaxaysanayaanoo lugaha ay ku baxsanayaan. Marka haddaad aragta kuwii hore iyo kuwan waa isku dhinac ceeba lagu leeyahay. Xaaladoodu waa jiif oo jaq weyn, wax kasta ay u baahdaan way helayaan. Walahum fiiha azwaajun mutahharatun hum fiiha khaaliduun. Shahawaadkoodii adduunyada laga xakameeyey maanta waa loo dhamaystiraya, waa la siinaya. Allah wuxuu wejiyadoodu way iftiimayaan, way nimcaysan yihiin, macnaha wejigooda laga subkanaya oo aad garanaysaa inay barwaaqaysan yihiin. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim baynu ku soo marnay suuratu lmutafifiin. Wejigooda ayaa laga garanayaa inay nimcaysan yihiin. Lisacyihaa raadiya, sacyigii uu soo sameeyey maanta ayuu ku farxayaa marka uu arko barwaaqada iyo nicamka Ilaahay siiyey, imtixaankiina ku guulaystay uu dareemaya. Markaa mabsuud uu yahay, wuxuu shaqadii soo qabtay natiijo fiican buu ka hayaa. Fii jannatin caaliya, janna aada u sarraysa Ilaahay siinaya, maqaamkeedu sarreeyo, waxa dhex yaalla tayadeedu ay sarreeyaan. Laa tasmacu fiiha laaqiya, hadalku midna waa xaaraan, mid waa laqwi, mid waxba kuma dhex jiraan. Wixii kalaba inta la soo ururiyey waxaa la yidhi hadalkii xataa laqwiga ahaa ee aanay waxba ku dhex jirinba, bilaa macniga ahaa, Dhagahooda waa looga ilaalinaya. Laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa ta'hiiman. Been ma maqlayaan, xaq ma maqlayaan, laqwi ma maqlayaan. Dhagahooda baa loo ilaaliyay. Adduunyadii dhagahoodii bay xumaanta ka ilaaliyeen, amarkii dhagaha ku wajahnaa way fuliyeen. Iyaguna marka ay jannada galeen, dhagahoodii baa looga ilaaliyay wax kastoo ay dhibsanayaan. Adduunyada waxyaabaha qofka kadeedka ku haya waxaa ka mid a buuqa. Saddex qof hadday kula hadlaan, madaxaa ku karaya, bal midab ila hadal qaada dhulkaada idma qaadi karaya, dhagaha nooga baxa. Jannada marka ay galaan, dhagahoodii baa loo ilaaliyo, dhegi bay ka raaxaysanayaan. Laa tasmacu fiiha laaqiya, hadal dhibo ma maqlayaan, hadal ay dhibsadaan ma maqlayaan. Fiiha caynun jaariya, waxay jannada ku leeyihiin il dareeraysa. Macnaha il kaliya maahae, waa jinsiga, waa intaasoo iloodoo qulqulaysay ku leeyihin weyn. Jaariyana waxaa looga cabiray badnaanshaha, wax kooban maaha markuwa dhammaanaya aad oranaysa soo waxeeya, waa ilaha qulqulaya aan dhammaanan weyn. Oo jannada waxaa yaalaa laba shay ba Ilaahay uu ka ilaaliyo: in qofka loo diido iyo in lala way kala goodo. Laa maqtuucatin walaa mamnuuca buu Ilaahay, mana go ayaa lagumana diidayo. Dunyada qofku boqor kastuu yahay, waxyaabuhu u baahdo ka go'a. Aba laga yaaba in la khudaartii aad jecleed dee mabay soo goynba, waa la waayay, ma samayn. Laakiin jannada waxa weeyaan wixii naftu ay jeclo dhan baa Ilaahay ugu diyaariyey subxaana wa tacaala. Fiiha, jannada waxaa lagu diyaariyey sururun marfuuca, sariiro aada u sarreeya oo tayadooda ay sarrayso. Wa akwaabun, kooba loo diyaariyey, mawduucatun, la ag safay oo la diyaariyey, halkay ka cabayeen ma dalbanayaan. Xataa waxa weeyaan khudaarta ay cunayaan, kii u baahdo waa loo keenayaa. Waxa weeyaan wax tacabu gelinayaba maaha. Wa namaariqu masfuufa, barkimooyinkuu ku dageegsanayana waa loo diyaariyey, oo waxa weeyaan bahalo qiimo badan baa agtiisa loo safay oo aan ka go'aynin. Wa zaraabiyu mabthuufa, gogashiina waa loo fidiyey qiimaha badnayd oo ku dageegsanayay. Waa roogaga faakirada ah qiimaha badan ee tayadooda ay sarrayso wey. Labada dad marka Ilaahay ka soo hadlay, kuwii wanaagsanaa iyo kuwii xumaa, waxa uu inana Ilaahay dhinac kale inaga tusayaa. Ilaah waxaa diyaariyey, wuxuu leeyahay dalaa'il lagu garanayo rabbinimadiisa iyo weynadiisa. Marka hore haddaba dib weel baa lagu leeyahay, indhahaagaba dib loo soo celiyey. Afalaa yanduruuna, miyaanay eegeyn, ila alibili kayfa khuliqat, geela sida loo abuuray miyaanay eegeyn? Wa ila asamaa'i kayfa ruficat, samada sida loo kor yeelay miyaanay arkayn baa Ilaahay. Wa ila aljibaali kayfa nusibat, buurihii sida loo qutubiyey ee loo taagay miyaanay eegin? Wa ila alardi, dhulkii miyaanay eegin, kayfa sudixat, sida loo fidiyey ee loo ballaadhiyey? Fadakir, waani Nebi Maxamedow, innamaa anta, adigu waxaad tahay, mudakirun, mid waaninay maata. Adigu waanada wad oo khayrka u sheeg oo ha ka daali baa Nabiga lagu yiri calayhi salaatu wasalaam. Geel waa makhluuqaadka Ilaahay abuuray, indhaheenu ay arkayaan. Waa taskiir baa Ilaahay ku jiro, bani aadamkii baa Ilaahay u sakhiray, awooddu leeyahay adiga arkay. Manaaficda ku jirtana Ilaahay wuxuu u sakhiray insaankii baa ka faa'iidaysanaya. Ila alibili kayfa khuliqat, sida loo abuuray, hadday tahay jismigiisa, hadday tahay sida bani aadamka ugu sakhiray ilmaha yar intaa la eegay hogaaminaya iyo qaradu leeyahay, waa awood Ilaahay lagu garanay subxaana wa tacala. Ilaahay baa kuu sakhiray oo waxa weeyaan wadallalnaaha lahum fa minhaa rakuubuhum wa minhaa yaakuluun. Waan idiin sakhirnay uu Ilaahay, marna waa cabaysaan caanahoodii, mar waa koraysaan oo gaadiid bay idin yihiin. Sakhir Ilaahay wey, Ilaahay baa kuu sakhiray. Wadallalnaaha lahum fa minhaa rakuubuhum wa minhaa yaakuluun. Makhluuqaadka Ilaahay abuuray samada baa ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn indhahaynu arkayaan ayay samadu ku jirtaa, sida loo sarraysiiyey ee Ilaahay u qurxiyeen isbedelay. Buurihii sida Ilaahay u taagay, kayfa nusibat, dhulkii baa lagu taagay oo si aad ugu nasato, si aad wax ugu dhisato, si aad ugu nasato, si aad ugu dul shaqaysato, waa lagu hakiyay dhulkii, kula dhaqdhaqaaqi maayo. Wa ila aljibaali kayfa nusibat, dhulkiina waa la fidiyey.
Weligiiba kownka ma ahaado, laakiin haddana waa dhulkaa fidsanay. Waxa weeyaan bani aadamka ay ku intifaacayaan, oo kii noolaana ku intifaacaya, kii dhintana lagu aasay. Wa ila alardi kayfa sudixat. Fadakir, waani Nabi Maxamedow, innamaa anta mudakir, adigu waaniyaa tahay. Aduu khayrka u sheego, shaqadaada iyo wadiifadaada waa waanada, inaad dadka wanaagga aad u sheegto. Lasta matihid calayhim iyaga bimusaydirin, bimusallidin calayhim, mid lagugu salliday ma tihin. Ha qasbin, qasab kuma lihi, keliya waxa ku saaran inaad u sheegto, laakiin inaad qasato xaq uma lihi. Lasta calayhim bimusaytir waa intii aan jihaadka la waajibin. Ilaa man tawallaa wa kafar, kii jeestay ee gaaloobay, fayucadibuhu Allahu alcadaaba alakbar, Ilaahay baa cadaabaya cadaab weyn. Aduu xaqa u sheeg, waxna ha qasbin. Kii xaqa ka jeestayna Ilaahay baa cadaabi doonaa, xisaabtiisa Ilaahay bay u taallaa. Inna ilaynaa iyaabahum, noqodkoodu xaggayguu ahaaday, xaggayga ayay u soo noqon doonaa, annaga xaggaygaa loo soo celin doonaa. Geedibay ku jiraan, way guurayaan oo xagga Ilaahay bay u soo noqon doonaa. Uma ina calaynaa, korkayga ayay ahaatay, xisaabahum, xisaabtoodu. Waa la xisaabinayaayo, tallaabo kastoo ay qaadeen, ficil kastoo ay sameeyeen, diiwaan baa laga soo diyaariyey, soo maaha? Xisaab baa ka dambaysa weeye, xisaab ayaa ka dambaysa. Inna ilaynaa, xagga iyaga, iyaabahum, noqodkoodu u ahaaday. Uma ina calaynaa xisaabahum, xisaabtooduna annaga ayayna saarantay baa Ilaahay loo. Xisaab baa u taalla, waa la xisaabinayaa. Sidaa awgeed buu lahaa Cumar bnu Khadaab radia Allahu canhu: xaasibuu anfusakum, naftiinna xisaabiya intaan laydin xisaabin, camalkiinana miisaama inta waxa weeyaan aan laydin miisaamin. Kollay geedibaa tahay, xisaab fara badan baa ku sugaysa, howluhu way badan yihin. Ardayda intaad joogtid adigu waxaad isa saartaa miisaanka, isa saar oo xaaladaada dib u qiimee. Suuratu Lfajri waa suura makiya weeyi. Waxyaabaha Ilaahay nagu soo warin doono waxaa ka mid ah qisaskii ummadihii tegey, sida Ilaahay ula dhaqmay iyo doorka adduunyada ay ku lahaayeen baa Ilaahay soo bandhigi doonaa subxaanahu watacaala. Dhaqamada bani aadamka uu leeyahay, tacaamulka Ilaahay marka la eego, Ilaahay taana waa ina dareysiin doonaa subxaanahu watacaala. Muuqaalka adduunyada siduu isku bedelayo, nimankii Carbeed dhaqama ay lahaayeen qayb ka mida Ilaahay nagu dareysiin doonaa. Gabagabada suuraddana waxaa lagu soo gabagabay doonaa dadkii camal falay ee hadoorka ahaa ee shaqeeyey natiijada Ilaahay siin doono subxaanahu watacaala. Allah wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalfajri, waaga ayaa ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, walayaalin cashrin, iyo habeeno 10 ah, washafci waalwatri, ayaamo 10-aa ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, washafci waalwatri, tiradii islaakeed iyo tii dhineedna waan ku dhaartay, waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yasri, marka uu guurayo ee uu guuraynayo. Intaasaan ku dhaartay, waa laydin cadaabi doonaa kuwii bacfiga diiday iyo soo saarka qiyaamaha. Hal fii daalika, arrinkaa ma uu ku sugan yahay, qasamun, dhaar, lidii xijrin, kuwii caqliga lahaa. Dhaartaa Ilaahay u dhaaranayaa ciddii caqli baa fahmi kartaa oo cashar iyo cibro ay ugu sugan tahay. Alam tara, ka waran, kayfa facala rabbuk, Rabbigaa siduu ku abaalmariyey uu ku sameeyey, bicaadin, qoladii la oran jiray ree Caad. Ilaahay wuxuu ku dhaartay waaga oo fajriga Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna makhluuqaadkiisa uu ku dhaartaa oo way u bannaan tahay, innaga keliya, laakiin Ilaahay baad ku dhaaran kartaa oo lagu ogoli. Waaguna wuxuu ka mid yahay, ama subaxu waa isbeddel weyn baa jiro, mugdigii baa Ilaahay feydayaa, dhulkii xasiloolaa baa tacab iyo shaqooyin baa bilaabmaya. Marka waagaa isbedelaya ee habeenkaa sii baxaya, waagaa dilaacaya, waxa weeyaan waa aayad weyn oo Ilaahay lagu garto subxaana wa tacaala. Sida casarka iyo waqtiyada Ilaahay u dhaartay, tanna waa waqti baa Ilaahay ku dhaaranaya iyo waaga. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dadka waagaa markuu beriyo cibaado ku camira, shaqa ku camira, taymkii waqtiga ka faa'iideeya, Waa ugu duceeyey, wuxuu: "Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Ilaahu ummadayda kalahaada barakee, oo kii khayr u kalahay iyo kii tacliil u kalahay iyo kii shaqo u kalahayba waa loo barakeenaya. Laakiin ummad hurdadu ay ku badan tahay oo kalahaadu ay ku yarta dad aragto, dib u dhac bay kasii qaadayaan. Waa waagu u barakeysay. Ilaahay baa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay ku dhaartay maalimo 10 ah. Culimadu waxay u badiyay inay tahay ayaamaha Dilxija, 10-ka Dilxija, waayo iyadana waxaa ku jirta maalin weyn oo maalintii Carafa ku jirta. Culimada qaarna waxay ku tilmaameen inay yihiin 10-ka nimka aynu ku jirnay ee Ramadaan, laakiin 10-kaa horaa loo badan yahay. Si kale marka culimada isku waafajiyeen, waxay leeyihiin maalimaha marka la eego 10-kaasi adduunka ugu fadli badan, waa afdalu ayaami dunya, 10-ka Dilxij. Habeenada marka la eegana 10-ka Ramadaan ugu dambeeya ayaa markaa ugu afdalsan oo ugu fadli badan, waayo waxaa ku jira habeen dee dhowr iyo 30, dhowr iyo 80 sano cibaadada u dhigmaya oo la yidhahdo Leylat Alqadri baa ku jira. Leylat Alqadri khayru min alfi shahr. Marka dhaarta Ilaahay ku dhaarta waxay ku tusinaysaa ahmiyadda ay leeyihiin iyo sida ay u wen yihiin iyo cibaadadaadka ku jira in laga faa'iidaysto. Shafciga culimada qaar waxay yidhahdeen waa wax kasta oo waxa weeyaan laba aho, dee adduunyada baa Ilaahay ku dhaartay, la wax kastaba laba laba. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Witriguna waa Ilaahay, ilaa waa wasaku baa waaxidin. Habeenkii baa Ilaahay ku dhaartay markuu sii baxayo ee uu sii gebagaba yahay ee uu guuraynayo. Ilaahay wuxuu dhaarta aan dhaartay kii caqliga lahaa soo kuma sugna waa. Ilaahay baa ku dhaaranaya. Dhaarta Ilaahay ku dhaaranaya waxay kobcinaysaa caqligaaga iyo dareenkaaga ayay kobcinaysaa. Ilaahay wuxuu reer Caad wixii lagu sameeyey warkooda ma haysaan, sida Ilaahay ula dhaqmay markay eedeyso waayeen, ambiyadii ay ka hor istaageen. Irama daati alcimaad, reer Iram ahaa ee awoodda u saaxiibka ahaa, allatii taasoo lam yukhlaq aan la abuuray midluhaa iyadoo kale filbilaadi adduunkan lagu abuuray. Awood baa Ilaahay siiyey. Awooddaas waxay u sababtay in Ilaahay ilaawaan oo ay yidhahdeen: "Man ashaddu minaa quwa?" Horta yaa naga xoog weyn? Ilaahay awoodda siiyey huwa ilaaway. Awood baa Ilaahay siiyey. Wa Thamuud, reer Thamuudna ka waran, warkooda ma haysaa? Alladiina kuwaasoo jaabuu jaray assakra dhagixii bilwaadi meesha la oran jiray. Reer Thamuudna warkooda ka waran, iyaguna ummadii adduunka soo maray kuwii ugu xadaarada badnaa ee ugu awoodaha badnaa bay hayeen. Dhagxaantaasay guryey ka sameynayeen halkii ay deganaayeen Waadi Lqura ayay dhagxaanta gurye ka sameynayeen. Waxaa la sheegaa 1000 guri ka badan, 1000 degmooyin ka badan ayay dhiseen oo ay sameeyeen. Xataa al'aan raadkooda adduunyada waa uu ka sii muuqdaa. Nabiyullaahi Saalix baa loo diray calayhi salaam, waa ay diideen ilaa mucjisadii markii loo keenay. Qur-aanka waad ku aragtay sida Ilaahay ugu faahfaahiyey subxaana wa tacaala. Wa Fircawna dil awtaad, Fircawnna ka war, warkiisa ma haysaa, ciidanka u saaxiibka ahaa iyo awoodaha, ama Fircawnkii u saaxiibka ahaa inuu dadka uu dhidbo oo uu ku salbinayo u samayn jiray. Dilawtaad awood buu isbidayo, wixii Ilaahay siiyey u sakhiray buu isagaaba markii dambe yiri: "Anaa Ilaahay." Alladiina kuwaasoo daqaw fi lbilaad ku kibray dhulkii, way kibreen nicadii Ilaahay ku kibreen, sakhraadii Ilaahay uu qofka u sakhiray bay ku kibreen. Fa akharuu fiiha, dhulkii waxay ku badiyeen alfasaada, xadgudubkii, dhaci bay badiyeen, boobkii bay badiyeen, xumaantii bay badiyeen. Waxay noqdeen fidii aan waxba xaaraanba ka ahayn, xuduudii Ilaahay bay tallaabeen. Fasaba calayhim rabbuk, Rabbigaa wuxuu ku hurgufay oo ku shubay sawda cadaab, ciqaabkiisii, jeedal cadaabeed baa Ilaahay ku shubay subxaana wa tacaala. Cadaab kala duwan baa Ilaahay ku sakhiray, qaar dabeelaa lagu halaagay, qaar qaylaa lagu halaagay, qaar biyaa lagu halaagay. Cadaabka Ilaahay waa intaasoo noocay. Ina rabbaka, Rabbigaa, la bilmirsaad, waa mid ilaalin u saaxiiba oo dhufaysku ugu jira wey. Xaaladaha oo dhan buu ka warhayaaye, sidaad u soconaysid taxadir samee wey. Dhufays baa lagugu jiraayo, taakada qaadasba waa lagula socdaaye, xakan tallaabada aad dhigayso iska eeg baa Ilaahay ku leeyay subxaana wa tacaala.
Marka adduunyada dad baa soo maray oo soo cabiray, banawhaa washayaduuha, madax bay soo noqdeen, way soo dhiseen, way soo cabireen, laakiin markii diin laga waayey, muuqaalka Ilaahay uu ka diyaariyey inoo sheegayo adiga arkay. Reer Caad baad arkaysaa, reer Thamuud baad arkaysaa, Fircoon baad arkaysaa. Oo maantidii reer Bani Israa'iil intuu qabto waxa weeyaan ku silbin jiro, wuxuu ahaa dil awtaad, mid markaa waxa weeyaan midba ayuu ahaa. Ama ciidan baa Ilaahay siiyey, fatawallaa birukni, oo dadka jabaabiradii mulugta waxyaabaha ay dhabarka saaraan ciidamadaa ka mid ah. Ciidamo badan buu lahaa isaga fuliya awaamirtiisa u shaqeeya, laakiin hakuu ka tegey raadka buu kaga tegey, waa la masaxay. Aladiina daqaw fi lbilaad, dhulkii bay ku kibreen. Kibirku waxyaabaha madaxa lagu ka mid iyo qooqo iyo xadgudub, inuu qofku iskala garan waayo nicada Ilaahay wuxuu doono ku sameeyo. Fasahaad bay badiyeen, Ilaahayna cadaabkiisa uu ku hurgufeeyo, dab lagu siiyey. Mid walba cadaabkii ku munaasibka ahaa baa Ilaahay ku halaagay. Akhadnaa bidambi, mid walba kiiskiisi intuu ahaa ayaa ciqaabkiisa Ilaahay ka dhigay. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiban, wa minhum man akhadathu sayxa, wa minhum man khasafnaa bihi alarda, wa minhum man aqraqnaa bilahi. Qaar biyaa lagu haagay, qaar dhulkaa lala jaray, qaar waa lagu qayliyey, qaar dabeelaa lagu hurgufay. Adiguna haddaad joogi weydo, khaasatan nimankaa Quraysheed baa leeyahay, haddaad joogi weydaan sidaad waxu wadaan oo dacwadda iyo diinta iyo nebiga aad soo dhaweyn weydaan, dee qaar idinka waaweyn baa la halaagay, qaar idinka xadaarsanaa baa la halaagay, qaar idinka dhaqaalo badnaa baa la halaagay. Idinku maxaa tihin weyn? Cid kasta oo markaa canaad la timaada ayaa aayaadku wax tusaya, leeyahay hadda kuwa waa la halaagay, dariiqooda haddaad qabto adiguna waad ku dhigi doontaa. Fa ama alinsaanu, insaankii, idaa mabtalaahu rabbuhu, rabbigii markuu imtixaamo, fa akramahu, u maamuuso, wanacamahu, u barwaaqeeyo, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: Rabbii akrama, rabbigii anigu way maamuusay. Inuu sidan wixiisii xaqa u lahaa, inaan anuu xaq u lahaa buu Ilaahay ogaa. Wa ama idaa mabtalaahu, markuu imtixaamo, faqadara calayhi risqahu, risqa uu ku cidhiidhiyo, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: Rabbi ahaa, rabbigay wuu dullaystay, wuu ihaanaystay, muxuu ii siin waaya, hebelba wuu siiyey. Waa dhaqamada bani aadamka bay labada aayad noo muujinayaanoo Ilaahay wuxuu bani aadamka markaan wax siiyo, awlaad baa la siiyey, caafimaad baa la siiyey, maal baa la siiyey, risiq baa la siiyey, waa buu isla qaadanaya, wuxuu leeyahay: Rabbi akrama, inuu Ilaahay intan siiye xaq baan u lahaaba. Waa Ilaahay wuxuu ogyahay anu inaan munaasib ku ahay intan inuu siiyo, adiga muxuu kuu siin waayo? Adigaa faqrigaa muxuu inagu kala adigu xaq umaad lahayn, anna xaq u lahaa. Markaasuu taagay, maba ogaba inuu ku imtixaaman yahay. Maalka lagu siiyo imtixaan baad ku sugan tahay oo risiqaad Ilaahay ku siinaya si waxan waad ku imtixaamanta. Waxaa lagu eegayaa ba inaad Ilaahay ku garatay, inaad ku keerto baa la eegaya. Maalintan lagu cidhiidhiyana waxaa oranaya: Ilaahay u ihaanaystay. Haddii risiqii lagu yarayo, caafimaadka lagu yarayo, waxaa oranaya: Ilaahay uu iga exdaanay, muxuu hebel u siiyey, anigii sii waayo? Maxaan sameeyey anu? Rabbi ahaana, rabbigay wuu ii xaqiray buu oranayaa. Macnaha bani aadamkuna uu Ilaahay uga sii cabanaya. Markuu Ilaahay u caban lahaa ayuu Ilaahay ka cabanaya, oo bani aadamka inta u sii cabanaya. Fa ama alinsaanu, kii insaankii ahaa gaalku ugu horreeyo, kii dhaqankiisa yeeshaana uu ku xigaya, idaa mabtalaahu rabbuhu, rabbigii hadduu imtixaamo oo fa akramahu, maamuso, wax siiyo, uu karaamay, wanacamahu, uu barwaaqeeyo, risiq badan buu siiyey, deganaasha Ilaahay siiyey, fa yaquulu, wuxuu odhanaya: Rabbi akrama, Abu isla baxayaaba, rabbiga aniga uu karaameeyo, inta waxaan la siiyo laiskugu keen qofro, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ogaa inaan xaq u leeyahay. Adigu laakiin haddaa Ilaahay uu sida uu kuu galay, dee waad arkaysaa, aniga wax laysii xaq baan u lahaayo, dee darajadeeda la gelinaya, maqaamkayga kii baa uga sii qaadaya. Wa amaa idaa mabtalaahu, marka Ilaahay imtixaamo, faqadara calayhi risqahu, risqiisii uu ku yareeyo, waa lagu cidhiidhi. Risqa cawlaad noqon karaa, caafimaad noqon karaa, wax kasta bani aadamku u baahan yahay waa risq. Wixii baa cidhiidhi laga geliyey, adduunyada waa la silciyo, silci baa ku dhamaystira. Waxa odhanaya: Rabbi ahaana, ma ogeyn imtixaamiyaho la eegayo musafo. Nabiyullaahi Ayuub baad Qur-aanka ku aragtay intaasoo sare xanuunsanayay. Imtixaanka Ilaahay marinayey iyo xanuunka lagu riday, ma nacayb Ilaahay necebay mise waa jecel Ilaahay jecel?
Ya waa jacayl weeyaan. Mararka qaarkood wax naftaada ay diidaysa Ilaahay imtixaan adiga kaaga dhigaya, laakiin Ilaahay wuxuu doonaya sare u kacdo, levelka taagnaan sare u martaan doonaya oo dee imtixaan baa lagu marinaya. Ilaa adduunyadaad joogtaa waa imtixaan. Laqad khalaqna alinsana fii kabad. Adduunyadu qofku intuu joogo shuqulku ku jiraa. Marka waxyaalaha ku dhacaya qaarkood adaa la rabaa, Ilaahay uu doonaya inaad sare usii kacdo, lagu imtixaamaya. Marka ihaano maahee, mararka qaarkood adaaba Ilahay wax kala doonaya oo doonaya maqaamkaaga inuu sare u qaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala.